Laamaha amniga dalka ay ku amreen ciidanka NISA in ay si gaara ula socdaan wararka ay baahiyeen warbaahinta Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka. Taliska amniga waxay dagaal toosa hadda la gelayaan warfaafinta oo ay u arkaan mid soo gudbinaysa xogaha qarsoon iyo qaladaadka dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga dalka Maxamed Abuukar Islow ayaa laga hayaa inuu soo jeediyey in raadiyayaasha iyo telefishinada la afqabta, si buu yidhi meesha ay uga baxda arrimaha ku saabsan abaabulka shacabka iyo taageera helista shabaabka oo farxad u arka iyagu in la buunbuuniyo wararkooda iyo weerarada ay soo qaadaan. Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ah saaxiibada dhow ee xafiiska madaxtooyada dalka waxa uu xubin ka yahay sidoo kale xubnaha dowladda federaalka ku dhow, iyadoona la sheegay in markii si toos ah loogu dhawaaqa xilka afhayeenka wasaaradda amniga uu ku hanjabay in tallaabo culus uu qaadi doono. Hanjabaadda loo jeediyey wariyaal caana ayaa waxa ay sidoo kale ka dhigtay in cabsi ay gasho qaar ka mida warbaahinta, kuwaas oo mucaaradnimada ay ku ifinayeen dowladduna looga hanjabay haddii aysan joojin in la dili doono. Waxaana ay sheegeen wariyaashaas qaarkood in xaqa ay ku dhimanayaan.